Joogi jirtay gabadhan?
Gabadha Xamree joogtay, kabacdi Nairobi aade, ma fahantay? Ayadoo fiican oo caafimaad qabtay baxda Nairobi aade. Xaggeena ku guursatay. Marka meeshaasay kusoo jiratay gabadhi, saaid kusoo noqotay. Maalin walba bararkeeda wuu sii saa'idaaye, maalin maalin ka dambeys wuu sii saa'idaaye.
Su-aal ma ku weydiiyaa? Xayaati Qurux markay Nairobi joogtay, intaysan ninka guursan, yay la joogtay?
Walaahi taas ma aqaan ciday la joogtay.
Waxaa ma idiin sheegaa, walaalay, jaha wareerka naga dhaafa. Xanuunka bararku ka socdaa aa lasoo qorooyaa, problemkeeda beerka waaye. Hadda baaranooyo iyo bacan nagu xiranina iyo sixir iyo abaayoy. Xanuunkeeda haniya beerku ka socdaa. Beerkana haddii la daweeyo, gabadha waa shuuqi, ma ifahamta? Waa sideedii ku noqonaya.
Hadda Bakistaan ay tagta maana horta. Bakistaan maxaa la soo dhahay? Bakistaan wax makuu qaban karan inay soo dhahay umaleyna sisi inay tiri.
Xamar jooga, dadkiina Xamar jooga information ka raadinooya. Aniga maana anigu waxaan ka ogahay.
Tee video soo duubtay gabadha, waxay tiri beerka ii sheeg. Dhakhtarkii aan tagay, tiri daawo kaalmaadka la isoo siiyey, wax yaray joogta, adiga bil camal amay joogta, way soo laabatay. Marka maadaama wax daawadan kaalmeetiga qaado, wax ma qaban karnay dheheen gabadhii, ma fahanti? Waa tee inay soo fadhiisatay
Okay. Bakistaankaas ma waxma qaban karna markay dhaheen.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Waxaan rabnaa inaan kow iyo labo aan ka dhahno. Waad maqliseen gabdhahan baandada ah ee ka hadlahayay Xayaat. Waxaan doonaya horta inaan laba qodob ilaa saddex qodob aan Xayaat iyo arrimaheeda aan ka hadalno, aan wax yar aan isdul taagno. Xayaat horta waa qof noocee ah? Qof kasta oo social mediaha isticmaal uu garanayaa. Xayaad iyadoo nabad qabta oo wanaagsan oo caafimaad qabta oo wax dhiba aan qabin ayaa waxay ka soo tagtay. Xayaad horta intay soo tegin waa gabadh caan ah oo social mediaha caan ka ah oo cid kasta ay garanayso, inta social mediaha isticmaasha ay garanayso. Waxay ahayd gabadh qurux badan bay ahayd. Ayadii team ayaa social mediaha ka wada shaqayn jiray ilaa ay caan ka noqotay oo dadkao dhan ay wada barteen. Marka waxaa dhacday marka gabadhaasi iyadoo bad qabta oo aad iyo aad u fiican oo ladan ayay Nairobi imaatay. Gabadhaan inta la ogyahay ilaa afar nin ayay guursatay. Ilaa markii ugu dambeysay wiil dhalinyaro ah oo ayada ay isku dhow yihiin uu guursaday, oo weliba gaar ahaan dadka miidiyaha isticmaalaya, dadka asxaabta ay ku cayn jireen sida la sheegay, oo ay leeyihiin ninkaas waa nin duruufaysan, waa nin caato ah, maxaa ku daba dhigay? Ayadana ay difaaci jirtay oo ay leedahay asagaan ku haystaa, dadna asagaan isku dhownahay. Marka meelahaasaa iyo hortuu mucjisada ka bilaabatay gabadhan. Marka mucjisadeeda koowaad waxyaabaha ay leeyahay hadda waa dibirtay iyo hawshan iyo waa sixir iyo markii magaalada Nairobi laga sii qaaday oo loo sii qaaday magaalada Muqdisho, ay leedahay qur-aan baa lay saaray oo markaan dee bad u baahday iyo deegaanka u baahday oo Xamar la geeyey oo baddii la geeyey, qur-aanna lay saaray, waxaa iga soo daatay waxyaabo ee iga soo daatay oo masoo matagay, oo ay leedahay haddii aan caafimaad aan maaragtay aan wax sixri wax u jirin maan caafimaad oo beerka muxuu u bararsan yahay, wax noocaa la halmaala. Marka waxaan diiradda saaraynaa gabadhan waxay samaysay marka team wax xayiisistay oo dawooyin wax noocaasa ayaa waxay yidhahdeen noo xayiisii, si lacag la'aanaan kaaga dhigaynaa. Gabadha halkaasaa laga soo raacay. Waxay u badan tahay marka irbadda lagu duray. Waa qodobka koowaad aan rabay inaan isdul taago oo aan doonayn dhalinyarada dambe inay cibro u noqoto, ay kuwaana qaataan si aysan Xayaad dhibka ku dhacay iyadoon ku dhicin. Gabadhaa way isturtay. Sidaad ogtihiina dadkan hadda dumarka Soomaalida Waxyaabaan ayna aqoon jirin bay la imaadeen. Waxay sameeyaan garbahay durtaan, faruryahay duranayaan, bowdyahay duranayaan, murqahay duranayaan, badhiday duranayaan iyo naasahay durtaan xataa, oo de waxyaabaha kansar laga qaadaba ah. Waxaan la aqoonin bay markaa sameeyeen. Marka waxaan la aqoonin markay sameeyeen, waxaan la aqoonin baa imaaday. Cudur falkiisi la waayey iyo meeluu ka yimid oonan aqoon u lahayn ayaa yimid. Waa meesha keliya aan doonaya hadda inaan isdul taago. Waxaa la arkaa qof aan aqoon lahayn, mana akriyo mana qoro, laakiin dhaka maqal iyo ilka aragto bas ah. Meel buu furanayaa, meel markuu furto wuxuu dhahayaa dawadaasaan hayaa. Sida hadda daawada la yidhaahdo waa Tiens, wax la halmaala, kaniniyo waxay yihiin aan la garina. Xataa Muqdisho waxaa laga helay kaniniga laleeyahay baabasiir, waxaasuu dawo u yahay oo la cunayo, in intii la jibiyey laga helay dhagxaan korkala rinji looga soo mariyey, dhagxaan ridqan oo rinji iyo wax isku soo mariyey la cunay. Dad badan baa lasoo dhigay oo arrintaasi arkay iyo capsule iyo wax la halmaala. Marka meesha marka mushkiladda waxay ka taagan tahay oo gabadh laga soo raacay ayaa dad badan oo hadda dhalinyaro ah ayay ku foogan yihiin oo ay ku maqan yihiin sida iyagu laftooda ay u noqon lahaayeen ama kuwa buuran ama kuwa isteel leh iyo wax la halmaala. Saa darteed dadkan waa dad loo soo tegay, loo soo shaqo tegay. Dowlad tayo dhowrka ka shaqaysa male, dowlad dadka shacabka ee iyada madaxda ay u tahay fiirisa waxa u imaanhaya ma jirto. Laakiin haddii ka war adigu adigoo soo dhowrahaya intaad lacagtaada qaadato, haddaad xanuun kusoo gadato ka hor, waa wacyigelin. Xanuun baad soo iibsanaysaa, xanuunka soo iibsa ka soo qaad. Waxaan hadda gabadha Xayaad dhibaato u keenay, waxaad u ka raadinaysa qurux. Qurux wuxuu Ilaahay kuu sameeyey qurux ka badan maba lahaba. Maxaa ka mid a dawada la isku caddeeyo? Mataqaana dawada la isku caddeeyo intee ka imaata horta asalkeedi? Waxay ku leeyihiin dadka khubarada ah, xabka ilmaha markuu dhalanayo biyaha ka horreeya sooma, biyahaasaa laga sameeyaa, ama dadka ha noqdo ama xoola ha noqdo, xabkaasaa laga sameeya dawada maarata la isku caddeeyo oo lasoo qallajiyey, kadaba kiimika lagu daray. Kiimikadaasi mararka qaarkood waa aragtay hadda gabdhuhu inta badan waxaad arkaysaa islaam weyn oo da'deeda aad ku qiyaasi 70 jir, 60 jir oo iscaddaynaysa. Xagee u socotaa? Waa mushkilad sooma? Saa darteed waxaan ku boorinayaa dadka farmashiyaasha furanaya in aqoon u lahayn. Imisaan garanayaa dad intay irbad ku daray irbad la waayeen, dhintay oo nafti waayey. Tiro male, waa tiro beel. Marka waxaan kugu booriyay adigii daawanaya oo muuqaalkay arki doona in waxaan arki nin odaya iyo nin iyo haweeney hooyo gabadheeda iscadaynaysa. Xaggee u wadaa? Waxaan rabaa caqligu inuu shaqeeyo. Waxaan lagu boorinayaa inaad ka waantoodaan arrimahaasi, ka hortagtaan. Waa mushkilad aad u weyn in bulshadeenna Soomaaliyeed meel kasta ay joogto wax aysan aqoonay ku dhaqmaan. Waxaan joognaa deegaan fiican oo aad u qurux badan. Marka mararka qaar waxaa la arkaa inay ku dhahaan gabdhuhu lay guursan maayo ina aan iscaddeeyo. Waa khalad. Isku kalsoonow adiga. Haddaad isku kalsoon, Ilaahay siduu kuu abuuray, haddaad madowdahay madowgaasaa lagugu jeceliyay. Guurkana waaba calafba. Waxaan calaf ahayn lama cuna, maqli jirta? Waxaan calaf ahayn lama cuno, waxaan geeri ahayna lama dhinto. Si kasta haddaad u fool xunta, foolxuma jirta. Laqad khalaq Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay, Ilaahay bini aadam wuxuu ka abuuray fi axsani taqwiim. Laqad khalaqna insaana fi axsani taqwiim. Wax ugu wanaag, suurad ugu wanaagsan ayuu Ilaahay kaa abuuray. Indhahaaga lugaha kama dhigin, afka wax kuma cunti, afkaad wax ku cuntaa, gacantaad kusoo qaadanaysaa, indhahaad ku xoolaha ka warran, xoolaha afkay ku xoqanayaan, afkay cunto ku cunayaan, lugtay ku xoqanayaan. Adiga Ilaahay wuu kaa bedelay, caqliguu ku siiyey, Qof bini aadam oo musharafu kaa dhigay, laakiin adigaba xoolahii kasii duwanaanaya. Ama mayse gaaladii oo Ilaahay u caayay uu leeyahay bal hum adallu sabiil, xoolo xataa ay ka xun yihin baa la yidhi. Haddaad gaalada ku dayaad ka hor, ma saxba? May, sax maaha. Adigu qof muslim Ilaahay kaa dhigay, bini aadam buu kaa dhigay, aad buu kuu sharfay, adduunka dhan baa adiga ku raba. Markaasaad adduunka daba ordaysaa. Haddaba ordi, waxa alla waxa lagu keena iska daa, wixii wanaagsan qaado, saliidda marso, kareemka caadiga marso, saasaa lagugu jecelyahay. Waan kugu boorinayaa,